Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha qadarinta mudan ee sida tooska hawada noogu dhegeysanayo, halkani waa laanta afka Soomaaliga idaacadda CKC ee magaaladan Ottawa iyo nawaaxigeeda baad naga dhegeysataan 93.1 FM, caalamka oo dhanna www.ckcufm.com. Dhegeystayaal, waxa aan soo qaadanayna barnaamij gaar ah oo aynu galabta idaacadeena galabnimo ku furan doono. Barnaamijkaasi oon mandaqada ku eegeyno, gaar ahaana dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oonu sidaan hore uga dhawaajinay aan halkan idigu soo gudbinayno. Waxaa haatan telefoonka si toosa iigu jira aqoon-yahan reer Jabuuti ah oo dheergaradka reer Jabuuti ee waxgaradka reer Jabuuti ka mid ah, had iyo jeerna baraha bulshada lagu arko, kaasi oo lagu magacaabo Mustafa Jaamac Maxamuud, ku magac dheer Mustafa Guray, oo isagoo haatan si toosa khadka telefoonka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iigu jira waqti xaadirkan. Waxaan jeclahay, Mustafa, inaan kugu soo dhaweeyey marka hore idaacadda CKCU.
Asalaamu calaykum, waan dhawaay adiga iyo dhegeystayaasha, waan salaamaya.
Waagaag, anana waan kaa qaadnay, Mustafe. Waxaan jecelahay, in badan ayaad baraha bulshada had iyo jeer kaga doodaa qadiyadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kolba runtii dadaalada iyo horumarka Jabuuti ka socda. Bal marka hore, maadaama dalka Jabuuti ku sugan tahay, bal xaaladda guud ee dalka Jabuuti nooga waran.
Weliye Maxamed iyo inta kale dhegeysanaysa waan salaamay. Xaaladda Jabuuti aad bay u fiican tahay. Sidaa ogtiinba dee adduunku waa kii maxaa xanuunkii COVID-19 waxaa yaraad badan keenay. Alxamdulilah, Jabuuti dee cawaaqib badan uma keenin. Dowladdu way la tacaashay, waana la garab gashay amba OMS tan iyo wixii kaloo aan dowlado iyo hay'adaba international. Xayiraadii waa laga baxay, noloshii dib bay u dhaqaaqday. Wixii dhaqaale maxeeday sida dadka maxeeday maxaa la yidhahdaa secteur informel ama dadkan maal yoomiyaha itaalkooga waxay dowladda la qaban kartay la qabatay. Marka guud ahaan xaaladda joogta aad bay u fiican tahay. Beri dugsiyadii baa la gelayaa, kuwii hoose iyo kuwii dhexe, waqti xagaa laga baxayo haddeed. Alxamdulilah, dhulku isku waa nabad sidii aad ku ogaan jirteenba Jabuuti.
Waa hagaag, waa si wanaagsan, Mustafa. Taa xanuunka iyo kasokow, markaynu eegno dalka Jabuuti, runtii wuxuu ka mid yahay dalalka ugu horumarsan mandaqada geeska Jabuuti ku taala ama geeskaba. Bal run ahaantii waxaa jirtay in dhowaan madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu deked dhagax dhigay. Dekedaasi maxay kaga duwan tahay dekadii hore ee dalka Jabuuti ka jiray?
Dekadani khamiistii baa la dhagax dhigay Dameerjoog meel la yidhahdo duleedka magaala madaxda. Dekadani waxay u qaabilsan tahay waa shidaalka iyo gaaska dabiiciga. Marka pipeline ka iman doona Ethiopia iyo iminka ahaan oo dee gaaska dabiiciga iyo Sud Sudan oo iyagana la naawilayo inuu saanskooga halkan ka dhofo shidaalkoogu. Marka waa energy, petrol iyo wixii la halmaala ayay u qaabilsan tahay dekadaasi. Sidaad ogtiinba dekadani waa dekadii shanaad, laba dooraalo ku yaalay oo midba shaqo gooni wado, kontaneerada iyo alaabaas, iyo tii qadiimiga ee Jabuutiye dee soddonkiiba 1930-adii maxay la furo. Oo dee dekaduhu Jabuuti waxay u kaalin weyn bay xagga waa kaaba dhaqaale weyn oo lagu tiirsan yahay. Taariikh ahaan markaad magaalada ku noqotid badee dhismihii magaaladu wuxuu ka dhaqaaqay dekadii ugu horeysay Jabuuti iyo tareenkii lagu xidi doonay marka Ethiopia tegi doonay. Dekad kalena way jirtaayo magaalada Tajuro la waqooyiga ku taalla yaa iyadna laga furay. Marka 99-kii markuu madaxweynuhu qabtay wuxuu xoogga saaray kaabayaasha dhaqaale. Kaabayaasha dhaqaalena waxaa u horseeda waa dekadaha.
Waa hagaag. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, sida aad Mustafa magacaawday, waxa uu xilka qabtay ugu horreysay 1999-kii. Run ahaantii waxaad tilmaamtay dadaalo fara badan inuu qabtay. Marka waxyaabaha laga taaban karo ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu runtii waqti xaadirkan ilaa muddadaas dheer la qabtay, qaar ma nooga magacaabi kartaa?
Ha, waxaa la taaban karo dee horta barnaamij laguma soobi karo.
Laguma soo koobi karo kowdhe. Laakiin ka qayb ahaan baa iminka dekedaha waana ka taabanay, tii shanaad baa la socdaa. Caafimaadka oo kale waxaa la gaadhay kaar dadka loo gooyo, caymis baa la sameeyey. Caymiskaasoo istaageersi ku jira, ninka wax haysta lacagta laga qaado, ama kii shaqaalaha itaal roon ka daciifkaa baa lagu daweeyaa. Marka qof walboo reer Jabuuti amba magaala ha joogo amba miyi ha joogo, itaalkiisu intuu doono ha noqdo, amba ha shaqeeyo amba yuu shaqayn, amba jaamacad ha dhigto, arday haado, kaarka caymiska waa lagu guulaystay. Taasi waa xagga caafimaadka, waa xoog u muuqata, inkastoo dee dhakhtaradu biireen oo maxaa leeyihi. Ta labaad oo waxbarashada, oo jaamacad Jabuuti berigii hore ma lahaan jirin. 20ka sano ugu dambeeyey jaamacadda ardaydii ka baxday maanta waa wasaaradahay maamula ka yihiinba. Markaasi isku filnaansho in la gaaro oo arday reer Jabuuti oo dibadda wax kasoo bartay in laga baxay ahayd, tiina waa lagu guulaystay. Sanad walba 8,000 yaa dugsiga sare ka baxdo oo gasha jaamacadda. Qiyaastii dee halkaa baad ka garantaa 8,000 markay sanad walba gasho. Waa kaasi. Xagga energygaasi oo xanuun weyn ku hayn jiray Jabuuti oo korontadu xoog u qaali tahay marka jeebka dadka la eego. Hawl weyn bay dowladdu gashay. Waxa weeyaan sidii looga bixi lahaa energygan shidaalka ku socda, waxaa la barnaamijyo dhan baa la sameeyey. Lagasaal meel la yidhaaho halkaasoo waqti kulul yaa waxaa laga soo saarayaa geothermigii oo hadda dhow. Geothermiga un laguma joogine, laba barnaamijyo kala garab socdaa, ku korontada cadceedda laga dhalinayo iyo ku dabaysha laga dhalinayo, dabaysha badda. Markaas energygu isagu saadaashu waxa weeyaan in la gaaro energy jaban, waayo adduunkan casrigeeda og tahay energygu waa maxay leeyahay, waa kaalin weyn iyuu ka geysanaya in dadku wada dalka horumaro, shirkadaha u baahan, dadka u baahan, cid walba u baahan. Waxaa kaloo jirtay isgaarsiinta Djibouti Telecom, shirkad isgaarsiinta. Sidaad ogtiin baa waxaa ku yaala Djibouti kaabaladan waaweyn ee badweynta mare ee shirkadaha adduunka isticmaalo. Marka waxay kaalin bay ku leeyihiin Djibouti xarigan fiber optic la yidhaha ee iminka casriga ee internetka qaado. Taas waxay keentay inay Djibouti horumar weyn xagga isbeddel weyn. Iminka internetku 10 sano ka hor waxaa ligis waxaan dadku goyn karin ba, maantana qof walbaa sita. Iska daaya Djibouti, wadanada jaarka dee internetkii fiber opticgii in loo sii tabiya oo laga iibiya. Waa isku soo wada duubo, waxa weeyaan siyaasadda loo jeexay waddanka waxa weeyaan inaan horta kaabayaal dhaqaale la sameeyo, inaan dadka la dhiso, dhalinyarta, si loo gaaro hadaf ah inay Djibouti up noqoto meel ay hadday noqoto wadanada IGAD, hadday noqoto COMESA iyo hadday noqoto suuqan cusub ee wadanada Africa dhan wada samaysteen, meeshii alaabta usoo maraysay intii u baahan mandaqadan oo dhan ku taalla, telecommunicationkana in halkan aaday ay ku xidhnaadaan. Marka Djibouti kaalinta meel istiraatiijiga ku taallaa, istiraatiijigaas ayay xoog u maalaysaa, waana xoog baa looga dhaqaaqay.
Waa si wanaagsan. Run ahaantii waxaan jecelahay isla siyaasadda ku hogaaminaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelena, wax kaa weydiiyo. Warar ayaa sheegaya amaba saad suuqa runtii soo gelaya in madaxweynahaas Ismaaciil Cumar Geele uu mar kale sharaxay doorashada fooda nagu soo haysa ee 2021-ka. Arrintaasi maxaad ka og tahay?
Horta dee mar walba doorasha soo dhawaato, malaawaalka iyo de hadalka isdhaafdhaafka iyo waxaasi ugu yimaadaay waa laga sheekaystaa, oo xitaa dee jaraa'idyo caalamiyaaba marmar weydiiye, mas-uuliyiinta Jabuuti weydiiya. Marka wax walba waqti buu leeyahay, oodba ka horeysaa la qaadaa. Doorashadu waxay ku beegan tahay siduu waqtigu dhigaya dee bisha Abril sanadka 2021-ka. Markaasi wax imika taasi hadalkeyga laga wada hadlo meesha ma taalo. Xeer ahaanna Jabuuti waxay u leeyihiin dee muddo iyo wasaaradda arrimaha guduhu ansixisaa oo sharciyo u ogol qofka musharaxu waktigu soo dhiganayo, waktigu sheeganayo, xeerar caynkaasaa jira. Intaa malawaalku iska sii socdaan oo maxaa leeyihi tukan labay taallaa oo dee reer Jabuutigu doorashadii ugu dambeysay dhowr iyo 80 buu kusoo baxay madaxweynuhu. Marka Waa kalgacayl madaxweynaha u hayaan bay qaar samri kari laayihiinoo oo inay dariiqada u baxaan oo aan laga tegin ta yidhahdaanba ayaa la hor joogaaba koodhe. Marka waa ina hadalhayntuna waxaa keenaysa maxay leeyihi waa kalgacaylka iyo dee aaminaada hoggaankiisa loo hayo in samri kare loo dee madaxweynuhu laga tegin oo badan iyo in yaroo dee iyaguna dee maxay leeyihi siyaasad ahaan dee wax ka dhiganayo meesha idiin banaan la dee cidaad ka heshiin.
Waa hagaag. Sidaad sheegtay amaba carabka aad ku dhufatay, dadka iyagu doonaya in ay yidhaahdaan Ismaaciil meesha noo banay, maadaama majoritygii sidaad tilmaantay dadka Jamhuuriyadda Jabuuti ku nooli ay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku deersadeen kuna naaloonayaan horumarka ballaaran ee uu dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ka hirgeliyey muddada uu xilka hayay, dadkaasi iyagu qawadsan horumarkaasi ballaadhan ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyaga maxaad odhan lahayd?
Maya, qawadsanaantu waxa weeyaan horta wuxuu waa horumarku waxa la qabtay ma yara, wax badanna way hadheen. Midda in laga tegin baa jirto. Meesha waa Jabuuti oo waddan yar oo Afrikaana aanan lahayn petrol iyo dahab iyo dhulka oo service ku shaqeeya, xirfad kusoo saara maxay leeyihi miisaaniyadiisa. Marka waxaasoo dee barnaamijyada iminka kuusoo sheegay dhanna inaan taasi kor loo qaadan bahayd. Marka ninka qofka siyaasiga ee mucaaridkana way u furan tahay inuu maxay isagu siduu de kursiga u qaban lahaa uu hawsheeda galo. Doorashooyin waa la soo hormaray, dallada loo kala baxay EMP iyo ESN, EMP iyo EAD, doorasho walba oo madaxtinimo soo marta waddanka. Marka isaguna halkan daliishu ay meesha ka taalla waxa weeyaan mucaaridka Jabuuti waxay dee waxaas baa xun iyo waxaba ficinayn ay yidhahdaan mooyaan, weli reer Jabuuti projet, wax program siyaasadeeda oo ay leeyihiin war anagu sidan baan ka yeelinaa tacliinta, sidan baan ka yeelinaa caafimaadka, sidan baan ka yeelinaa dhaqaalaha, sidan baan ka yeelinaa barnaamijyada dhalinyarta, oo sidaa u kadee siyaasi walba project baa lagu raacaa magala. Marka weli project lama hayo. Reer Jabuutigu way salugaan, iyaga baa iswada haystaba dee raggan meel bay isugu tegin oo shantii sannadood doorasho markay timaado mar isku yimaado, markaana bil wax ka badan ma wada joogaan. Marka waa ku xumee un de meesha unbaa taale iyo shaksi eriyad unbaa taale iyo in badanoo dee hunguri iyo wuxuu doonayay waaye iyo shaqada la bixiye wax way isku wada jiraa.
Mustafe, bal haddaan ku weydiiyo, kasakow siyaasaddaasi ee togan ee aad tilmaantay ee uu ku hagaayo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waa madaxweynaha garwadeenka ah Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, bal haddaan ku weydiiyo, waa kuma Ismaaciil Cumar Geelle? Amaba aad noqo tilmaanto siyaasiga taariikhdiisa qayb ka mid ah siyaasadeed.
Biseelka siyaasadeed ee madaxweyne Geelle si yaro kooban haddaan taariikhda ugu noqono, dee isagoo dhalinyaro horta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu galayay siyaasadda 74-kii, isagoo ka shaqeeya qolada nabad sugidda intii calankaba la qaadan yuu iska dhigay shaqadii, uu ku wareegay xisbigii la odhan jiray LPI, Allah raxmee Xasan Guuleed madaxda ka ahaa, uu garab joogsaday, uu baraarujinta dhalinyarta iyo howlahaas uu geli jiray min 74-kii ilaa 76-kii. Shirarkii caalamka ee kii 76-kii ee Paris gobonimada Faransiiska laga wada hadlayay gobonimo qaadashada inta wuu kasoo qayb galay. Waa nin bulshaawiya uu han jiray, waa nin bashaasho ummadda iskooda dhexda arkato. Qaybta labaad waxa weeyaan gobonimadii markii la qaatay 30 jir buu ahaa. 77-kii xogayaha guud madaxtooyada ayuu noqday. Uu nimanka madaxweynaha Xasan Guuleed, Allah arxame, aabihii qaranka la shaqayn jiray buu ahaa. Isagoo xogayaha guud nabad sugidda waddankana uu u qaabilsanaa. Wuxuu isku taxaluujin jiray barnaamijyadiisa waxa weeyaan waxaa laga soo baxay gobonibaa la qaatay. Cadaanku wuxuu yidhi war dadkan ma wada noolanayaan dhowr sannadood oo iyagaas qabsanba. Taasi dee si loo baaneeyo waana waxaa ka mid ahayd Isku soo dhawaanshaha qaybaha ka kooban tahay reer Jabuuti, hadday Soomaali noqoto, hadday Cafar noqoto, hadday Carab noqoto, waa lagu guuleystayna. Intaa xogayaha guud ahaana 81-kii golaha dhexe ee xisbiga RPP ku biiray. Waana dee siyaasadda uu adiga arkayay ilaa intaasoo sano oo bog soo jiray. Xisbiga RPP uu qaabilsanaa dhalinyartan malayn. Qaybta labaad ee u muhiimsan maxaa leeyahay taariikhdiisa waa qaybta marka goonida qateen kasoo warramay iyo waa adiga sida ogeedeen baa dhowr iyo sagaashankii dagaal sokeeyaa ka dhacay Jabuuti. Dagaal falxun buu ahaa. Heshiiskii raggii kaalinta weyn ka geystay buu ahaa. FRUD, jabhaddii la odhan jiray gobollada waqooyi ka dagaalamaysay. Shirkii Abca 93-kii dhacay, raggii aad usoo arrinkaa hergeliyey yuu ahaa. Kusii laabanoo qaybta saddexaadii waxa weeyaan isku soo dhawaanshaha xisbigii RPP uu ku jiray talada hayay iyo xisbigii FRUD, waa jabhaddii oo xisbi noqotay, inay dallad isku yimaadaan UMP la yidhaaho, haddana ku dadaalay oo markaa Soomaalina dee waa adiga shirka Carta waa arkay wuxuu qabtay. Marka waa nin siyaasadda dee in badan kusoo jiray, bulshada reer Jabuuti xoog u kala yaqaana, ay iska wada dhex arkaan qowmiyadda doonaa kasoo jeeday. Siyaasiga dee siyaasigana waa inay dadku iska dhex arkaan. Haddaad siyaasi dee sida ragga qaar dee maanta mucaaradka reeruun iska kaa dhex arka, dee waa mashaakil. Markaa biseel siyaasadeed, waxgarad, aragti fiican, leadership, waa intaa inta reer Jabuuti dee doorashadii ugu dambeysay 2016-kii ay boqolkiiba dhowr iyo siddeetan ay ku doorteen inuu hoggaanka sii hayo, waa tii 2016-kii. Marka taarikh nololeedka de madaxweynaha waa siyaasadda ninka intaa kasoo yar koobay, waa si aan u yar tusoon who is Ismaaciil Cumar Geelle, waayo Ismaaciil Cumar Geelle siyaasiga Ismaaciil Cumar Geelle dhaho waa yuu yahay. Intaa baan ka yar muujinayay. Waana xadaarad dheer. Markaasi reer Jabuutina aad iyo aad ay iska wada dhex arkaan, waana nin qalbi furan.
Dhanka kale, haddaan Mustafa ku weydiiyo su-aal ku salaysan dhinaca dumarka, bal waxaad nooga warantaa kaalin intee leeg ayay dumarku kaga jiraan siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti?
Dumarku waxay yihiin 52% baa lagu tilmaamaa sida xafiiska tirakoobku uu dhigo. Sidaad ogtihiin badda dumarku amba hooyadu waa lafdhabarta qoyska. Kol haddii hooyo lafdhabarka qoyska tahay, dumarkuna waxay noqonayaan waa lafdhabarta qaranka. Marka si dumarka loo horumariyo, siyaasad dheer baa la galay tan iyo 99-kii. Waxaa tusaale maanta ku adday wasaaradaha saddex bay dumara ku jira, 99-kii mid bay ahayd wasiir ku-xigeen weliba. Waxaa jiray baarlamaanka maanta shan iyo lix dumara ku jira, berigi hore ma jiri jirin. Maamulka sare, ciidanka, ka booliska, ka gendarmeriga iyo qolinka kale dariska, kuwa badda iyo hadday noqdaan iyo kuwa damiska, meelo kaalimo waaweyn bay kaga jiraan. Xafiisyada dowladda, maamulka dhexe, ka hoose, ka deegaanka, maayarka magaalada maanta waa dumar. Marka tallaabooyin baa lasoo halkaasi lasoo maxaaday qabtay. Waxaan arrinka ku garab joogsaday ururka haweenka Jabuuti ay ka madax tahay Khadra Maxamuud Xayd, Xaajiyo Khadra Maxamuud Xayd, oo shaqo weyn halkaa kasoo qabtay. Wixii alli wixii dumar loo qaban karo iyo wixii la dagaalami karo, sida gudniinka fircooniga, dumarka gacanta loola tago dee wax lagu dhufto in laga soo horjeegto mamnuuc tahay. Horumarinta in dumarka inta intaalka yarale amba suuqa wax ku yar iibisay, wax yaroo kokooban oo ama amba sariibadaha ku iibiya, amba hilib iibisa, amba xawaasha iibisa, amba wax kale oo Lacag yaro ama ahaan la siiyo si ay u kobciyaan dhaqaalahooga. Waa laga baxay dee tii horumarinta, 20 sannadood baa laga baxay haddii ka yaraynba. Maanta wasaaraddii dee horumarinta dumarka waxaa la yidhahdaa wasaaradda dumarka iyo qoyska. Halkaas waxay ka tusaysaa in hadafyadii la gaadhay. Markaas barnaamijkaasna de waa barnaamij kamid ah arrimaha la taaban karayo ee siyaasadda madaxweyne Gelle ay usoo kordhisay dalka.
Waa si wanaagsan. Mustafa, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, haddiiba aad runtii sheegto waxyaabaha waxqabadka faraha badan leh ee shacabka reer Jabuuti ku diirsanayaan ee intaa uu xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele jirtay runtii ay u qabatay, maan la odhan karin haddii mar kale uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu soo sharaxo, uu isagu doorto in dib isu soo sharaxo, dalkiisa hogaamiyo, in uu helayo kalsoonidii cod ee ugu badneed ee shacabkiisa oo garab taagan, maadaama ay arkayaan shacabku wax uu soo gaarsiiyey wuxuu Jabuuti ka qabtayba? Taa maan la odhan karin shacab kalsooni fara badan ayuu Ismaaciil ka samaystay?
Anigu waxaan kuleeyahay dee kalsoonida halkay joogto soo sharaxaad sheegaysaa inay sugi kari waayaan baan anugu maxaa leeyahay yaa ila muuqataba. Waa kan magaalada waxaan ka maqalnaa maalin walba, xaafad walba waxa lagu qabtaa eeday dadkii xaafadaha amba ururadii wixiiba, hadday kuwa dumar noqoto, ku dhalinyar noqoto, dadkii iyaga isku wajibaysan yihiin. Marka iyagaaba maxay si weyn baan u malayn baanu siday ila tahay de ka Mustafa ahaan waxaa dadku iyagaaba sugi waayeen oo Abril benta isla gaarin ya inay iminka baraha bulshada deja waxaan ka aragnaa iminka dhowr siya bilaabay, inkastoo fiicnay dee waktigeega la sugo. Marka 100% reer Jabuuti waa ma sii daynaya madaxweynaha sida tahay.
Sax, madaxweynuhuna waa hantay mar haddaad timaado waxqabadka in qulubtii shacabka. Waa si wanaagsan. Qurba joog fara badan ayaa ku sugan qurbaha, run ahaantii oo reer Jabuutiyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti kasoo jeeda. Qurba joogtaasi run ahaantii adiga oo fursaddan ka faa'iidaysanaya, fariin halkan maxaad uga diri lahayd?
Qurba joogta reer Jabuuti waa anaaba asxaab badan kule. Doctor reer Jabuuti saad ogtahay ma badnin, dad tiro yar baan nahay, waa wadan yar baan nahay. Dadka reer Jabuuti dad iskool soo wada dhigtay, xaafad kusoo wada koray, kubad wada ciyaari jiray, waa dad cashiiraa, laba qof walba meel walba iska soo galaan. Marka waa dad yaroo kooban. Inta halkan naga joogtana waa wada ognahay. Reer Jabuutiga waa dad xadaarada, waa dad indhargarada, waa dad loo dhuuma karin. Maruba baryo qolismoro 97%, 96%, 98% reer Jabuutiga qurbaha jooga waa dad meelahay joogeen la qabsaday, nolol ka samaystay, waxay soo tari karayaan reerahoogina soo tara. In yaroo dee nolosha ka dhacday maxay Facebook inta yara soo fadhiistaan ay nolol ka dhigtayna way jiraan. Dee baraha bulshadana waa adiga oga dee halkii ninkii qoraay Paulo Coelho wuxuu yidhi waa dimuqraadiyaddii oo maxaa leeyahay silo walba loo furay buu yidhi markaas. Marka taabaa keentay. Marka reer Jabuuti waxaa ka maqan inay iyaguna iskaashaanburaystaan oy sida qurba joogta Soomaaliya oo kale. Maanta Soomaaliya dee magaalooyin baa waxaa laga biiriyaa dibadda, kuwa Ethiopia iyo kuwa Morocco kale oo dee marka dowladdiina way u maqan tahay. Waxaa la gaari doonaa mar wasaarad, iminka xafiis bay leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda arrimahooga u qaabilsan. Waxay iman doontaa mar ay wasaarad loo samayn doono amba u qaabilsan qurba joogta diasporagada say iskugu xidhi lahayn dalka iyo dibadda. Marka kaalinta dee weli dee kaalin ay dadkooga wax soo taraan mooyaane badankoogu ma gaarin kaalin. Markaas taasna iskaashaanburaysi bay ku keeni doonaan barnaamijyo ay ka qabtaan wadankii oo dee kobcinta dhaqaale ay iyaguna kaalinta galaan. Inta yara buuqaysa dee unbaa la arkaa badanaayo Facebook inta kale maxaa leeyihi kolleyba de ninkii durmaan tumanayunbaa ilaaq dalbi waa leeyahay, intaan baa la arkaa. Intaana waxaan u aqli celinaa war ka baxa waxaasoo qaranka malaha waxa uga ficnay ninka habeen walba 3 saacadood balaayo iyo dhibaato uu sheegaya, waxa uga ficnay inuu Barnaamijyo kale oo maxaa la ohan jiray, mucaawanaadka oo kale oo xaafadahay kasoo jeedaan, war carruurtii iskoolka dhiganaysay amba dadkii eeg, sida imika hay-adaha foundationka adduunka jira inay sameeyaan oo war dadkoogii soo taageeraan oo xirfad ahaan ha ku taageeraan oo yidhahdaan wax kale ha ku taageeraan, wakti kama lumeen. Marka waxa weeyaan majority reer Jabuutigu waa weligood waa dad dee saddex qowmiyad kasoo jeeday, waa dad wada noolaashaha yaqaana, waa dad danta guud saani wada yaqaana. Reer Jabuutigu waa dad loo dhuma karin. Marka inta yar loo iska daayo.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Mustafa, sidaa wanaagsan ee aad waktigaaga nagu soo hurtay, adigoo weliba xanuuga xili dambena ku tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Ay, merci, waagi waa salaamay gebigiinaba.
Aad baan ku Waa hagaag, aad baan kuu salaanay.
See you.
Hagaag, dhegaystayaal, intaasi waxay noogu soo idlaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee aan halkan si toosa aan ugu wareysanayay aqoon-yahanka ama siyaasiga ah, falanqeeya siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mustafa Jaamac Maxamuud oo loo yaqaano Mustafa Gurey, oo isagoo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana waraysigaasi idiin qaadayay Maxamed Axmed Cige.